Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga warramay heshiiskii dhowaan ay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland galeen, kaasi oo ay kala seexeen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Heshiiskan ayaa waxa uu ahaa in Itoobiya la siiyo mid ka mid a dekedaha Somaliland, sidoo kalena laga kireeyo tiro gaadhaysa ilaa iyo 50 sano. Haddaba heshiiskaasi waxa uu la fuli waayey, caqabadaha uu la kulmay ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kaga warramay waraysigiisan. Waxa uu ka dhawaajiyey sida Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi uu uga adkaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha guud ee ku aadanaa heshiiskaasi ayaan dabcan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, dowladda waddanka Itoobiya ayaa maanta waxa ay magaalada Addis Ababa ku soo bandhigtay meel ama iskuul gaar ah oo lagu tababari doono ciidamada badda ee Itoobiya ay yeelanayso. Arrinta la isweydiinaya ayaa ah, Itoobiya oo aan lahayn bad, sidee bay u samaysanaysaa macad weyn oo lagu tababarayo ciidamada kala gedisan ee badda? Sidoo kale xaruntan waxaa maanta magaalada Addis Ababa ka xarig jaray taliyaha guud ee ciidamada qaranka Itoobiya, kaasi oo sheegay inay xaruntani muhiim u tahay ciidamada badda. Dhowaanna waxaad la socoteen in xiisadda badda ee Itoobiya ay cirka isku sii shareeraysay kadib markii ay sheegeen inay qasab tahay inay helaan dekedda Casab oo hadda hoos tagta dowladda waddanka Eritrea. Sidoo kale, saaxiib ayaa barnaamijkeena intuu hawada ku jiro waxa aad maqli doontaan, dowladda waddanka Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xiisadda ka taagan magaalada Mandheera ee xadka la leh dalka Soomaaliya, taasoo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa maamulka Jubbaland oo u soo goostay dhanka iyo magaalada Mandheera, kuwaas oo ka soo goostay ama ka soo gudbay dhanka magaalada Baladxaawo oo hadda ciidamo taabacsan dowladda federaalka ay halkaasi ku sugan yihiin. Dowladda Kenya ayaa waxa ay tilmaantay in sida loo buunbuuninayo xaaladda magaalada Mandheera aysan ahayn, isagoona wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya uu arrintaasi ku eedeeyey in mucaaradka iyo sidoo kale saxaafaddu ay buunbuunin been abuura ka qorayeen. Wararkaasi ayaan, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeennan koowaad ee maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha sagaalaad sannadda 2025-ka. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaadna iga daawanaysaan Magan Media. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii idinku horreysay oo aad soo booqataan baraha aan ku leenahay Facebooka iyo sidoo kale YouTube-kaba, inaad subscribe ku samaysaan, sidoo kalena Facebooka aad soo follow garaysaan, muuqaalkan like saar, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag oo share dheh si meel dheer uu u gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tan iyo markii uu xilka ka degay waxa uu bixiyey waraysi dhifa, kaasi oo uu kaga hadlayey arrimo waaweyn oo kala dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka warramay xiisad u dhexaysay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale heshiiskii uu Janwari 2024-kii uu magaalada Addis Ababa kula galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu tilmaamay in heshiiskaasi ee ay Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland galeen uu ahaa in Itoobiya laga kireeyo xeebaha, mid ka mid a xeebaha Somaliland, taasi oo ay Itoobiyaanku saldhig militarina ka samaysanayaan muddo 50 sano ana heshiiskaasi uu jirayo, haddii loo baahdana dib loo cusboonaysiin karay. Itoobiya ayaana heshiiskaasi ku tilmaantay mid taariikhi ah oo ay ku helayso mid ka mid a dekedaha ku yaala Badda Cas. Arrintaas ayaa dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka gashay dadaal adag oo ay ku doonaysay sidii ay ugu hortegi lahayd gebi ahaanba inuusan heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uusan noqonin mid hirgala. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimaha diblomaasiyadda arrintaasi uga faa'iidaysanaya ayaa markan Muuse Biixi Cabdi waxa uu qiray in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kaga adkaaday Somaliland iyo sidoo kale Itoobiyaba arrimaha diblomaasiyadda guud ahaanteedaba, taasi oo guul u noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena guuldarro u noqonaysa Somaliland oo doonaysay inay heshiiskaasi ku doorsato aqoonsi ay ka hesho caalamka, si gaara Itoobiya, iyo sidoo kale Itoobiya oo doonaysa inay hesho mid ka mid a dekedaha ku yaala Badda Cas oo ay muddooyinka u dambeysaba quudaraynaysay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu makhraati fur u noqday dadaaladii ay dowladda Soomaaliya arrintaas ka gashay sidii uusan heshiiskaasi dabcan u noqon lahayn mid dabcan hirgala. Waxauna madaxweynihii hore ee Somaliland uu sheegay in ay dabcan arrintaasi ay hadda qiranayaan In Etoobiya iyo sidoo kale Somalilandba ay dowladda Soomaaliya arrintaasi uga adkaatay. Muuse Biixi ayaa inta uu ku guda jiray waraysiga waxa uu qiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga adkaatay dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan heshiiskii badda ee ay la galeen dowladda Etoobiya, maadaama uu fuli waayey heshiiskaasi kadib caqabado soo wajahay Hargeysa xukuumadda ka arriminaysa ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayey iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u ahaayeen dhaqangelinta heshiiskaasi, balse uu ka fuli waayey buu yidhi dhanka dowladda Etoobiya sababo la xiriira culayso waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay saartay dhankeeda dowladda Etoobiya, taasi oo ku aadanayd in arrimaha diblomaasiyadda gaar ahaan gobol waxay u martay, ayuu yidhi, wadamada qaaradda Afrika, kuwa IGAD iyo sidoo kale beesha caalamka ama ururada caalamka. Arrintan waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi, annaga dhankeenna diyaar ayaan u ahayn, laakiin Etoobiya waxa ay socodsiin weyday, way socodsiin weyday, ama dhanka Etoobiya ayay arrintaasi ama heshiiskaasi uu ka socon waayey. Waxaana ku kacay buu yidhi waddamadii Afrikaanka, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ururka ama ururada iskaashiga Islaamka oo Soomaaliya dhammaantoodba ku taageeray in qadiyadaasi ay tahay mid lama taabtaana, sidoo kalena wax looga dhimayo qadiyadda iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa sidaas yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Addis Ababa heshiiskaas ku saxeexay. Waxa uu kaluu carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ama dowlado waaweyn iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ay la sabteen dhanka Soomaaliya, ayna ka soo horjeesteen Etoobiya, kadibna uu sidaasi ku hakaday heshiiskaasi, maadaama uu yimid culays weyn oo la saaray Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa, taasi oo ahayd in Etoobiya looga digay inaysan faragelin, sidoo kalena aysan waxu dhimin madax bannaanida ee dowladda Soomaaliya. Etoobiya xitaa wuxuu yidhi waddamadii Afrika ayaa ugu hanjabay inay xarunta Midowda Afrika oo magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya Addis Ababa ku taalla laga qaadayo. Carabta oo ay Masar hogaaminayso ama ay horkacayso ayaa cadaadis weyn waxa ay saareen buu yidhi dowladda Etoobiya. Xitaa ururkii iskaashiga Islaamka oo dabcan wadamo kor u dhaafaya ilaa iyo 50 waddan oo caalamka ah, oo Afrikaan ay ku jiraan, oo Yurubiyan ay ku jiraan, oo ay wadamo kale oo qaaradda Asia ay dabcan ay ku jiraan, ayaa waxa ay ka soo horjeesteen doonista Etoobiya ay doonaysa inay qaadato mid ka mid a dekedaha ku yaala Somaliland, taasi oo dabcan raadinaysa inay hesho aqoonsi ka madax bannaan Soomaaliya, balse hadda weli ku hoos jirta gudaha dalka Soomaaliya. Arrinta dhaawaca weyn u geysatay heshiiskaasi inuu hirgalo ayuu Muuse Biixi dabcan ku sheegay inay ahayd in ururka iskaashiga Islaamku uu awood ballaaran ku bixiyey sidii aan Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya heshiiskaasi uusan u dhaqangeli lahayn. Biixi ayaa intaas ku daray in arrintani ay lama filaan ku noqotay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, sidaasna uu ku soo afjarmay qorshahoodii, maadaama ay ku guuldaraysteen inay hirgeliyaan heshiiskaasi. Sidoo kalena waxa uu guul u qiray dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligiisii uu hogaaminayay Somaliland dabcan waxaa lagu xusuustaa inuu qaatay go'aano iyo sidoo kale inuu doonay in sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa uu sameeyo heshiisyo waaweyn. Waxa uu heshiis la galay dowladda waddanka Taiwan, isagoo dabcan ka soo horjeestay dowladda waddanka Shiinaha, arrintaas oo uu sidoo kale tilmaamay inuu cadaadis xooggan kala kulmay dowladda Shiinaha. Sidoo kale heshiiskan badda ee Etoobiya la galay madaxweyne dabcan Muuse Biixi Cabdi oo xilligaas hogaaminayay Somaliland ayuu tilmaamay in Somaliland iyo sidoo kale dowladdiisuba ay cadaadis ballaaran ay kala kulmeen dhanka Etoobiya, dhanka adduunka aan idhaahde. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi intuu waraysigan bixinayey waxa uu tilmaamay in dhanka wadamada caalamka iyo sidoo kale Midowda Afrikaba ay arrintaas si weyn uga soo horjeesteen, iyadoo heerku uu gaaray in xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa ku taalla la rari karo. Dhinaca kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay kulamadii isaga iyo ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasoo ku kulmay magaalada Addis Ababa. Waxa uu ka dhawaajiyey wararkii tilmaamayey in Muuse Biixi Cabdi uu magaalada Hargeysa kusoo dhoweyn doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo wada socda. Arrintaas ayuu dhinaca kale ka sheekeeyey Muuse Biixi Cabdi, waxa uuna tilmaamay in isaga iyo Farmaajoba uu qasbayey ama uu cadaadis weyn ay kala kulmayeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, oo intuu qol isugu keenay yidhi waa inaad heshiisaan. Arrintaas baa wuxuu tilmaamay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi.
Farmaajo uu ka garaabay waxyaabihii Somaliland ku dhacay ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay. Waxa uuna tilmaamay in uu doonayo wax kasta oo ay Somaliland ku qancayso inuu sameeyo. Ugu dambeynna kulankaasi inuu dhaco waxaa dabcan hakiye, ayuu yidhi, markii shacabkii Soomaaliyeed, si gaara kuwii Somaliland, ay kaceen oo ay yidhaahdeen Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmed ma ku soo dhoweynayno magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland. Kaas dabcan intaas haddaynu kaga nimaadno waraysiga uu bixiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, markana dalka Kenya ayaynu aadaynaa. Dhowaanahanba sidaad la socoteen, magaalada Mandheera oo dabcan ka mid ah ismaamulada waddanka Kenya waxaa ka taagneyd xiisad u dhaxaysa ama xiisad ka aloosantay xadka labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya u dhexeeya. Mandheera waxaa soo galay ciidamo ka soo goostay dhinaca Beled Xaawo, kuwaas oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe, kuwaasoo dagaal la galay ciidamo kale uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socday. Kuwaas waxaana dabcan ciidamadii Jubbaland looga adkaaday magaalada Beled Xaawo ay ku sugnaayeen. Dagaalkii markii lagu jebiyena waxay gudaha u galeen magaalada Mandheera. Shacabka magaalada Mandheera ayaa dabcan waxay mudaharado waaweyn maalmihii u dambeysay ay ka dhigayeen gudaha magaalada, kuwaasoo ay ku dalbanayeen in ciidamada Jubbaland ay gudaha magaalada Mandheera ka baxaan. Waxayna tilmaameen in dilal iyo sidoo kale qalalaaso ka dhacay magaalada Mandheera ay ka dambeeyeen ciidamadaasi. Xiisadaas ayaa dabcan waxay isu rogtay in mucaaradka waddanka Kenya ay ku eedeeyaan dowladda uu hogaamiyo William Ruto oo dalka Kenya maamula. Waxayna tilmaameen in xiisadda ay magaalada Mandheera ama cadaadiska ay ciidamadaas ku hayaan ay aada u sii kordhayso. Dowladda Kenya ayaa dabcan hadda waxay ka hadashay arrimaha ka taagan magaalada Mandheera oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Kipchumba Murkomen, oo ka hadlayey madal amni oo ka dhacday magaalada Kakamega oo ka tirsan waddanka Kenya, ayaa sheegay in dagaaladii dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ee ka dhacay xuduudda ay Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan aysan wax halisa gelinin amniga dalka Kenya, isla markaasina xaaladda magaalada Mandheera ay tahay mid degan, sidoo kalena xaaladda xuduudda ee dalka Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin kuwo degan. Murkomen ayaa tilmaamay in shacabka Mandheera ay ku sugan yihiin xaalad amni ah oo degan, islamarkaasina aysan jirin wax halis ah, sidoo kalena deegaanka ama deegaanada dhaca xuduudda labada dal u dhexaysa ay yihiin kuwo degan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in ciidamada Jubbaland ee soo galay dhinaca magaalada Mandheera iyo xadka Kenya aysan wax dhibaato ah ku haynin gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale shacabka Kenyaanka ah ee magaalada Mandheera ku suganba. Wasiirka ayaa si weyn u dhaleeceeyey mucaaradka dalkiisa, waxa uuna tilmaamay inay siyaasad ka dhex raadinayaan arrimaha masiiriga, si gaara amniga, oo uu yidhi arrimahaasi waa arrimo dabcan qadcas ka ah gudaha dalka Kenya, in la taabtaabtana ay khatar tahay. Gaar ahaan xaaladda magaalada Mandheera ayuu tilmaamay inay tahay arrin mucaaradka iyo sidoo kale gudaha saxaafadda gudaha dalka Kenya ay buunbuuninayaan. Waxay bannaanka u soo baxayaan, buu yidhi, iyaga iyo sidoo kale dadyo kala gedisan oo xaaladda amniga dalka Kenya doonaya inay qallaaso geliyaan. Waxa uuna tilmaamay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya in xaaladda magaalada Mandheera ay degan tahay, ciidamada Jubbaland ka soo goostay Mandheera soo galna wax culays aysan shacabka ku haynin. Sidoo kale Al-Shabaab oo dabcan deegaanadaas ka geysata xaalado amniga ka soo horjeeda ayuu waxa uu tilmaamay in halkaasi hadda laga cirib jira gebi ahaankooda. Hadalkan ayaana dabcan ku soo aadaya iyadoo oo dhowaan qayladhaan ka soo yeertay shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera, kuwaas oo dhigayay dibadbaxyo ballaaran oo ay uga soo horjeedaan ciidamada Jubbaland ee ku jooga ama soo galay gudaha magaalada Mandheera, kuwaasoo Beledxa uu kula dagaalamay ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu dhowaan u magacaabay madaxa NISA ee gobolka Gedo, sidoo kalena doonaya inay qabsadaan guud ahaanba gobolka Gedo oo laga saaro maamulka oo hoos yimaada Axmed Madoobaha maamula Jubbaland. Haddaba si guud magaalada Mandheera muddooyinka u dambeysaba waxaa ka taagnaa khilaafaad u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa ama maamulka Mandheera, oo dabcan tilmaamayay inay khatar ku yihiin amniga magaalada Mandheera iyo sidoo kale ismaamulkaasi. Wasiirkan arrimaha gudaha ee dalka Kenya ayaana xaaladaasi hadda soo afjaray, isagoo tilmaamay inaysan wax halisa arrintaasi aysan ka jirin, ciidamadii Jubbaland ka soo goosteen intoodii badnaydba ay magaalada Mandheera ka baxeen. Waagaag saaxiibayaal, markan haddaynu dalka Etoobiya aadno.
Dalka Etoobiya muddooyinkii u dambeysaba waxaa ka taagnaa xiisad u muuqata inay dagaal geli doonaan. Hadda maanta taliyaha guud ee ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Field Marshal Birhanu Jula, ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu ka xarig jaray xarunta guud ee injineerada ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya. Waxaana la yidhi Etoobiya waxay muddooyinkii u dambeysay dadaal badan gelinaysay sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd dabcan magaceedii hore ee ku wajahnaa Badda Cas. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, Field Marshal, ayaa xarunta ciidamada badda ee dalka Etoobiya ka furay magaalada Addis Ababa. Waxauna dabcan sheegay in xaruntaani ay muhiim u tahay ciidamada badda. Waxaa lala yaaban yahay Etoobiya iyadoon wax bada gacanta ku haynin ayaa waxa ay dhisaysaa garoon ciidamada badda ay leeyihiin, waxay dhisaysaa iskuullo lagu tababara ciidamada badda ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale meelo ay degaan ayaa dabcan la sheegaya in xaruntan cusub ee ay maanta xarigga Etoobiya ka jartay ay ku yaalaan. Maalmihii u dambeysay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo sidoo kale taliyayaasha militariga ugu sareeya ayaa waxa ay si isku mida u sheeganayeen inay doonayaan inay qabsadaan dekadda Casab, sidoo kalena qalad 30 sano ka hor dhacay ay saxaan. Arrintaasi ayaana dabcan waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo mandaqada Geeska Afrika ay gashay mid u eg inuu dagaal ka dhex qarxi karo dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa iyadoo heshiiskii Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay galeen ee ku aadanaa dhanka badda uu gebi ahaanba burburay, sida uu xaqiijiyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dabcan isagu ahaa shaqsigii saxeexay heshiiskaasi. Arrintan ku aadan in maanta ay ciidamada badda Etoobiya yeesheen xarun ayaana dabcan waxaa la tilmaamay inay Etoobiya markaan qorsheynayso inay dagaal ku qaado guud ahaanba ama dalka Eritrea, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto ama si ay uga shaqayn lahayd inay gacanta ku dhigto dekadda weyn ee Casab oo hadda ka mid a dekadaha waaweyn ee dalka Eritrea. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena koowaad ee maanta. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayey. Waxaad ka daawanayseen Magan Media. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad nagu soo biirto, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samayso YouTube-keenna Magan Media, muuqaalkana aad sii share garayso, saaxiibadaana aad la wadaagto si uu meel dheer u gaaro. Nagu soo biir, sidoo kalena la soco wararka iyo warbixinada kala gedisaneen sida maalinlaha halkan ugu soo gudbinayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.